Qardoofadii gudaheennu iyo wixii aynu isku khilaafsanayn meesha way ka baxday. Xoojinta qarannimadeennuunbaa maanta muhiima. Laakiin maanta waxaynu ku gamaynaa kala dambaynta nabadgelyadaoo dee afartaa askari ee bartaa taagana caawa nabaddeenna sugaya ayaa inoo muujinaysa dowladnimadu waxay tahay. Waxaynu u baahan nahay annagu saxaafaddii state media ee haddaanu nahay, odaygii saxaafadda Somaliland oo dhan naanahay, aynu ku tartanna barnaamijyada noocaas. Iminkana maydaa bilaabmaysee, bal mayda ciddii brogram micnala samaysaa qolada Solja haynoo diiwaangeliso, taa aynu ku tartanno. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wabacd. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada, dowladnimada, madax bannaanida, ictiraafka iyo jiritaankeenna daleed iyo dadeedba. Waynu samirnay, waynu halgannay, Ilaahay baa laakiin fadliga koowaad iska leh. Alxamdu lilaahi baanu leenahay. Intaa markaan ka yimaado, runtii hadalkii madash ee saxaafadda waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oday weyn oo waayeelah oo war badan u joogay, inuu dhan walba inaga hoga tusaaleeyey, fariintiisuna ay ahayd waddaniyadda, waddaniyadda, waddaniyadda. Runtiina Ibnu Qayim Jawsi wuxuu yidhaahdaa: "Man caysha makran maata fakhran." Qofka dhagarun taliyaa si foolxun buu u dhintaa. Hadraawina waa kii lahaa: "Ninkii hadima taliyow, adigunbaa u halis." Wixii qowl aad ku tidhaahdo iyo wixii qalin aad ku qortaba garbahaagana malaa'ig kaa qoraysaa jirta. Intaasi waa dardaarankii waayeel iyo waalidnimo ee wasiirka arrimaha gudaha. Waanad ku mahadsantihiin sidaad ugu dheg raaricinayseen ee aad u weyleynayseen. Waxaan u mahadnaqayaa intii suxufiyiinta ee bartan ka wada hadlay oo wasiirku ay isku dareen ahaayeen oo daljacaylkii uu ka hadlayay iyaguna ay ku bilaabeen oo personal individual responsibilities saaraya, mas-uuliyad shakhsiyadeed hay-adaha warbaahineeda ka socdaan marka laga yimaado dareen wadaniyadeed. Bartan hablihii sharafta lahaa iyo wiilashii iyo guddoomiyaashaba lahaa inaadna soo ajiibtana waanu idinka mahadnaqaynaa. Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, waxaan bahda saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan uga mahadnaqaynaa doorkii shariifka ahaa ee muuqday iyo dadaalkii ay ka muujiyeen markii dalku ictiraaf helay ee madaxweynaheenna ictiraafku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay, in mid la noqday, jihayn weynna saxaafadda madaxa bannaan ay ku samaysay bulshadii oo waddaniyada ay ku jihaysay, cadowgiina cashar ay ugu dhigeen qalinkooda iyo qoraalkoodaba, hadday falanqeeyayaasha tahay, hadday tahay qolooyinka barnaamijyada soo saarta, hadday tahay qolooyinka warka tabiya. Intaaba waxaanu xukuumad ahaan idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen iibinta wixii quruxda badan ee qarankiina u soo kordhay oo ictiraafka ahaa. Intaa markaan ka yimaado, halka fariina bartan inoo taallo waxa weeyaan arrintan qarannimadeenna waa diyaargarow inaynu u diyaargarowno maalintaa weynaynteeda iyo muujinteeda malaayiinka Somaliland dariska dunida ku jooga macnaha weyn ugu fadhida, iyo inaynu dardar gelinno doorkeenna warbaahineed, gebagabadana inaynu ku difaacno qalinkeenna iyo qoraalkeennaba qalinka. Cabdalle waa waayeel, halka kaftan badan baa ka dhaco. Waxaa la yidhi ciddii dhalatay markii dalka lagu soo noqday ee dowladnimada iyo gileelkeeda la waday, ciddii Hargeysa joogta way garanaysaa, ee ay unkamaysay dowladnimadu, afar inan oo yaryar marka rule of lawgu aanu shaqaynayn ayaa maqhribka 5ta galabnimo suuqa hooyada hilible bay ahayd, afartiiyo barkaa la rawixi jira. Marka dowladnimadu Micnahay leedahay markaasaad garan karaysa. Habeenkiina dayday baa la odhan jiro, guryaha intay u soo dhacaan dadka wax haystaa ayay waxay doonaan samayn jira. Laakiin maanta waxaynu ku gamaynaa kala dambaynta nabadgelyadaoo dee afartaa askari ee bartaa taagana caawa nabaddeenna sugaya ayaa inoo muujinaysa dowladnimadu waxay tahay. Taa micneheedu waxa weeyaan xor baad tihiin, sidaad doontaan ayadu wax u falanqayn karaysaan markaydun dhaliisha iyo toosinta iyo tilmaamta xukuumadda aad waddaan. Laakiin markay qarannimada taaganta, maanta maalintii way ka duwanta. Qardoofadii gudaheennu iyo wixii aynu isku khilaafsanayn meesha way ka baxday. Xoojinta qarannimadeennuunbaa maanta muhiima. Ha asadka iyo maanta ama hantida aynu haysanno ee nabadgelyada ah ay noogu soo biirtay ictiraafka iyo dunidiina ayna aqoonsatay, taa ilaalinteeda iyo adkeynteeda, aqoonsiga aynu helnay ilaalinteeda iyo adkeynteeda oo aynu ku ilaalinno midnimo, wadajir, walaalnimo iyo is-aqbal iyo is-ahaansho bulsheed ayaa inoo muhiima. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad xoojinayaa taa Cabdalla sheegayo. War wixii gudaheenna ka dhaca intaynu dhowri karayna aynu dhowrno, wixii quruxee qaranka u soo kordhanay intaynu iibin karayna aynu iibin. Ilaahay baa idinku naxariisanayaa. Qofba wuxuu ka cimri dheer yahay, uu ka qurux badan yahay oo ubadkiisa baraka u galaysaa oo awlaaddiisa iyo ehelkiisaba ay gelaysaa intuu samaha talinayo. Qof kastaba maalinbuu kursigan imanaya, wuu tegaya, laakiin dalkan iyo dadkani ma tegayaan. Tan ilaalinteeda kuwaad dhabarka ku wado inaad dhibbo wanaagsan u jeexda inoo muhiima. Wuu ku mahadsan yahay wasiirka arrimaha guduhu, isagoo shirar badan oo amnigoo dalka leh oo marxaladda noocan aynu ku jirno inuu wakhtiga noocan idin siiyo, inaydan caawa bartan aynu wada joogno idinkoo 200 ku dhow, inaydan dheef iyo dhadhamo iyo dhuuni maalmeed aydan nagala hadlayn, aynu isku wada dareen nahay inaynu dalkeennii ilaashanno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, gaar ahaan haweenka oo runtii caawa abaabul weyn soo sameeyey, saxaafaddana saameyn weyn hadda ku leh. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inay wasaaraddani noqoto wasaaradda kobcinta garaadka, wacyigelinta ummadda, dhisidda dhaqankeeda, ilaalinta sharafta dalka iyo dadka, soo saarista barnaamijyo taya leh oo dalka manfacu leh, oonu ummadda ku jahayno inaynu biyo xidheenna samaysanno, inaynu beeraheenna la soo baxno, inaynu bannaanka ballaadhan aynu haysanno aynu wax ka beerno, inaynu badaheenna waxa ku jirna la soo baxno, inay buuraheenna waxaynu ku jirna aynu la soo baxno, inaynu dalkani hodan yahay, inuu dalkani amni yahay, inaynu ku tartanno item newsyada saxaafadda madaxa bannaan iyo ta warbaahintu ayna noqon hebeloo la waraysto hebel dhaliilaya, inay noqoto media productionkeennu brogaraamo saamayn leh. Taana awaadhada awaadhka qolada SOLJA bixisee sannadlaha doorkan annaguna warbaahinta madaxa bannaan ba hede, warbaahinta dowladduna hadafyada koowaad ay noogu jirtaa inay noqoto barnaamijyo aan idinkula tartanno micno bulshada u leh, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda, nabadgelyadeeda. Waxa item newsa taa Cabdalla uu sheegay, gaadhiga Saylac ka soo baxay 200,000 dollar saaraya ee ina yaroo krishba iyo darawal wadaan ee Ceerigaabo tegaya aan cidna la hadlayn, all over the world meel ay ka dhacdo haddii taa laga helayo, iyadaa haddii la turjumo oo laga shaqeeyo, iyadaa wara, iyadaa award internationalna lagu helaya oo suxufiga taa sameeyaa dunida uu ku soo jiidan karaya, la odhan karayaa, "Where does it from this?" Muxuu ahatay report. Marka waxaynu u baahan nahay annagu saxaafaddii state media ee haddaanu nahay, odaygii saxaafadda Somaliland oo dhan naanahay, aynu ku tartanna barnaamijyada noocaas. Iminkana maydaa bilaabmaysee, bal mayda ciddii brogram micnala samaysaa qolada SOLJA haynoo diiwaangeliso, taa aynu ku tartanno. Hadday tahay shotiska quruxda badan ee madaxda laga qaadayo, weliba muhiimadda aynu saarno muujinta quwadda ciidankeenna iyo quruxdiisa. Maalintaa wax kastoo qardoofo oo quruxda ciidanka iyo gaardigooda wax u yeelayana aynu xagga hoose dhigno. Qof kastaba ha isku dayo muuqaalka ugu quruxda badanee dunida u gudbinaya inaanay noqon shakhsiyaadka. Cabdallo la duubaa, it doesn't make any sense at all. Anigoo lay duubaa same, laakiin in ciidanka la duubo oo quruxda gaardigooda iyo quwaddaynu haysanno la duubo ayaa ka saamayn badnaan doonta wax kasta. Markaa taasaynu mudnaanta saarayna.
Waan u mahadnaqayaa tiimka wasaaradda qaybaha kala duwan, gaar ahaan qaybta xidhiirka saxaafadda ee qaybta communicationka oo door weyn qaadatay runtii, la taliye Saynab, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimo waaxeedada oo dad runtii soo jeeda ah oo wasaaraddani inay isbeddelkan keenta lafdhabar u ah, iyo wariyaasha ruugcadaagee hantida qarankan oo ay wasaaraddan jooga. Kuwaasaynu doonaynaa inaynu mid wada noqonno. Maalintaynu wax kala eryanaynana dee tartan barnaamijyaanu galno, maalinta kalena waxaanu Cabdalla sheegi karayn anna bartan aanan ka sheegi karayn baa dalka ku socda, oy tahay inaad ogaataan, oy tahay inaad dadka ku jihaysaan, oy tahay inaydun kala dagaalantaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo qurunkan ina haysta, oy tahay inaynu qaran dadka ku cabqarino. Hadda iskuullada waxaa ka socdaa weynayntii ay dhidhmeyda, iskuul kasta warkiisa xataa hab bilaasha inaad ku soo daysaan, oo iskuullada kuwa dawliga iyo kuwa kaleba ardayda musacooda iska gurta oo calaamada iibsanaysa oo dawladda aan waxba ka sugayn. Idinkuna inaydaan waxba jaaj garaynine aad si weyn u baahaysaan arrintaa, oo carruurta yaryaree keejiyada ku jira luuqadaha kala duwan la baray kuwa aynu ka shaqayno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba qiimaha aad dalka ku leedihiin bay idin tusaysaa in guddoomiyihii guddida qabanqaabada heer qaran, odaygii amniga qoomka hayay, Cabdalle, inuu caawa bartan ilaa markii ilaa iminka, iyadoo laba shiroo kale aan ogaoo laga sugayo, inuu idinkeeda dhegaysanayo, inuu idinla dardaarmayo. War waxayna midaynayaa aynu wax ku nahay waa dalka. Innagu maynaan dooran inaan deegaano kala duwan aynu ka kala nimid, laakiin dhufsanayaraha guud aynu wadaagaynaa waa jiritaanka iyo ilaalinta qarannimadeenna. Waxaan ku faraxsanahay taa inaad nala fahansantihiin oo bilowgiiba aad ku bilowdeen, laakiin waa dardaaranun, waa dardaaranun bay iga tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii guulaystay Ilaahay inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalkoodoo nabada oo sannado badan nabada Ilaahay uu ku simo. Ilaahay waxaan uga baryayaa sida Cabdalla sheegayba la qabaaye inamadii dalkan dhiiggooda u daadiyey ee u dhintay iyo hintay inaga horraysaba, Ilaahay iyagana inuu janneeyo, innagana kuwii tacabkooda ilaaliya inuu Ilaahay naga dhigo. Wax badanoo fara badanoo khayra oo lagu farxo ayaa soo socda oo Ilaahay inoo soo wadaa, oo madaxweynehenu hormood ka yahay oo xukuumaddu ay waddaa, taana inaad nagala shaqaysaan. Maalintaynu guul gaadhno waa maalintaynu wada farxayno. Ilaahayna guulo badan buu ina siinayaa. Aan idiin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa wanaagga, waxaynu ku tartamaynaa horumarka, waxaynu la dagaalamaynaa kala qaybsanaanta, waxaynu nacaynaa qabyaaladda, waxaynu jeclaanaynaa qaranka. Waa inooyo 18-ka May, waa inooyo maalintaa weynaynteeda. Wada shaqayn wanaagsan. Sidaad noogu timaadeen baad mar kasta noola joogaysaan. Cidaannu kala jeclaysananaa ma jirto. Qof kastaba waa Somalilander, qof kastaba waa suxufi. Qolada Awdal baa ah, kuwa Togdheer baa ah, waanu wadaynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Kuwa Ceerigaabaa, kuwa Seylacba ah, dalkoo dhan baa suxufiyiintooda aanu midaynaynaa. Wax allaaliya wixii qardoofee hoosee tirsanaysaanna inaannu si qiimo badan ka xukuumad ahaan u xallinana diyaar baanu nahay. Arrintii ka dhacday goolaha waa nagii Sooljo kala shaqaynay. Arrintan hadda kale bilayskana markaynu isku soo ciidno ayaynu wasiirka arrimaha gudaha oday uga dhigaynaa. Xeerkii saxaafaddu gooluhu hor yaallaa, waynu wada shaqaynaynaa. Waxa ummadda kala qabanayaa waa xeerkaa. Xuquuqdiinaynu dhowraynaa, xaqa qarankana waynu ka wada shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.